Ninkii Ilaahay uun hortiisa ayuunbaa ah nasab. Ninkii laga waayo beydkii Ilaahay, cibaadadii Ilaahay, ninkaasaa bilaa nasaba. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Laakiinse Buur Madow bal halkuu ku gabban lahaa iyo meeshuu geli lahaa isagay u taallaa. Ciduu matelo oo kuwa Dhulbaantana sheegay ay idhahdeen annagu inantayadana caayi mayno, isagana caayi mayno, laakiinse waa qoorgooyi kaga xumbaysiiya, afkeeday kala haysan weyd. Yaa bal Korandhaqle meel ha ku geliyo, Korandhaqle bal meel ha ku geliyo. Yaa ma garanaysaa halkaad ka geli lahayd Caligeri? Adigay kuu taallaa, adigay kuu taallaa Koranow, Koranow, aday kuu taallaa. Axmed Cumar.
Baandubad qaal waa adiga iyo inta ku dhegaysanaysa iyo inta kugu xidhanba aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaacaddana waan la socday, waan dhegaysanayey. Kolley mainly waxay ku saabsan tahay ninkaa Buur Madow. Markaa ma su-aal baad weydiinaysaa mise waan gala?
Adeergal, gal, gal, adeergalo. Garaadku wuxuu yidhi iyo
Inaadeer, laba kelmadoodun baan odhanayaa, badin maayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin weliba, qof weliba siduu yahay inuu dadka kalena mooda. Marka ninkan odayga ahaa maagaysaan awooddiisa iyo maskaxda Ilaahay siiyey iyo mental capacitigiisa ama aqoontiisa ayaa intaa gaadhsiisan inta uu inan yari waraysto uu caytamo. Dadkaa Ilaahay aad arkaysaana way isku dhex jiraa, ama garac ha noqdo ama laandheere ha noqdo ama laangaab ha noqdo. Ninkii odayga ahaa ee iga horreeyey ayaa dhameeyey hadalka oo Qur-aankana ku qeexay. Marka Buurmadow waxaan dhegaystay isagoo maalin dhaweyto cajalad laga duubay oo hadlayo, hooyadaa waxaa ku samey de xitaa afka imanka ma soo marin karo, wallaahi runtan ku sheegayaa. Marka waan ku celceliyaan, waar waxaan jiri talo mala waa laga soo duubay oo waa wax lasoo googooyey, hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee isagoo leh. Marka ninka sidaasi waa ninaan maskaxana u joogin ama maskaxdiisuba intaa tahay oo teen age maskaxdiisu 20 jir wixii ka hooseeya, wixii ka hooseeya ay gaadhsiisan tahay. Waayo qofka kelmadaasi ka suurtoobaysa ama nin madaxahoo garaadku Dhulbaantoo ura garaadu maaha, Soomaaliya oo dhan buu garaadu yihi, ama Isaaq ha noqoto ama calaacamo halkaa titlekaa markuu sheegto nin waliba waa ku ixtiraamaya. Marka waxaan u malaynayaa markii qurahee ay ka hoostay maahe, waa kii ninka Ciiseba sheegayay, dee waa kii Hawiye isku qaaday, waa kii Isaaqa caayayey, waa kii annagana lahaa waa naga baqaysaan, waa kii cid walba. Markaa awooddiisa iyo aqoonta Ilaahay siiyey baa intaa gaadhsiisan. Markaa nin lagu fogaado oo lala sheekaysto oo wax la weydiiyo ama boqor laga dhigtaba aniga ilaama aha. Waayo ninka hadalkiisu marka ugu horreysa waynu ku deeqaa oo amaad wax ka faa'iidaa ama aad dareentaa inuu dadka wax u faa'iideynayo, hadday diiniyan tahay iyo hadday mid caalami oo adduunyadaaba tahay. Markaa ninkaasi muu ceeboweyna, intaasuu ahaa weligiiba. Isagiyo garaadkuna way isu geeliya adhi, way isu geeliya adhi, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto awood, hadday noqoto magac, haddii ay noqoto dadnimo. Waayo taas waa laga eedaamay, adigaa maqlaya, wallahi waa laga eedaamay. Adhi iyo geel bay isu yihiin. Marka wax lagu tiigaalaba maaha, waayo qofka mas-uulka ah ee madax sheeganaya ee ma garanaysayey sharaf lagu og yahay madaxda markaa tahay, madaxda marka ugu horreysay bayska aad ka bilaabaysaa waa markaad naftaada madax u noqoto. Ta labaadna waa marka aad u noqoto reerkaaga. Ta saddexaadna waa marka aad qabiilkaaga ama dowladnimo aad madax ku noqoto. Markaa wuxuu ka dhigan yahay dee hadduu ninkaasi madax sheeganayo, Buur Madow madax sheeganayo, dee nin caruurtiisii iyo reerkiisii caayay, ileen Boqor Buur Madow buu sheeganaya, boqorkii Isaaq buu sheeganaya, boqorkii Soomaaliyeed buu sheeganaya. Marka aad caruurtaada mid caydo, aad tidhaahdo ama waa garac ama lama dhalin ama meel kaluu ka yimi, dee adaan hagaagsanayn. Markaa wax lagu sii tiigaala maaha, wax ma garanaysaa. Anigu nin in badan baan hadalkan hadalladiisa u fiirsaday, isagoo London yimi, isagoo meelaha ka hadlaya. Markaa waxaan u qaatay oo maskaxdaydu i siisay nin fayow oo maskaxda wax ka qaba. Nin maskaxda wax ka qaba ma aha oo waa fayow yahay, laakiin mental capacitygiisa ama awoodda Ilaahay siiyey ee maskaxdiisa ayaa hooseysa. Isaga iyo Korandhaqlena waa isku level, iyo ina Cali Waraabe meel same level bay taagan yihiin. Waana habaar Soomaalida ku dhacay, weliba Isaaqa. Soomaalida kale ma aha, Isaaqa waa habaar ku dhacay. Intii ugu liidatay inaan wax la weydiinayn ee aan adhiga loo digan karayn inay maanta maamulaan. Wataa Isaaq isku wareegaalaysanayo 34 sannadood, innagaa isku wareegaalaysanayna ee hadalkii uu Cabdiraxmaan Tuur idinkaga tegey wataa aynu maanta taagannahay. Waayo waxaa inoo taliyaa waa wada Buur Madow oo dhan, hadday tahay odaygan Solo Madow, hadday tahay ina Biixi, hadday tahay ina Cali Waraabe, hadday tahay kan reer Yuusuf, wax intii ugu xumayd. Waayo dadkaa xun, dadkaa qariban, markaa waa habaar ku soo dhacay. Markaa waxa weeyaan waan ku soo koobayaa, ninkaasi suldaanna muu caayin, garaadna muu caayin, isagaa iscaayey, isaga ayaa iscaayey oo naftiisii caayey oo meel walba laga ogyahay oo dadka oo dhami ogyey inaanu nin ma garanaysaa. Anigu nasabnimadiisa waxba ka sheegi maayo, waayo Ilaahay baa nasabnimada bixiya oo dadkaasi waa sida faraha ah, kii nasab iyo kii kale Ilaah baa og. Laakiin inaanu shakhsiyan qof caadiya oo levelkiisu hagaagsan yahay aanu ahayn ayaan idiin sheegaya. Wax loo sii tiigaalo oo wax layska weydiiyaana maaha, in baabkiisa la xidho oo albaabka laga xidhaabaa wanaagsan. Sida inamadaa yaryar hadalka uga keenayaan baa kasala oo awooddiisu halkaa gaadhsiisantay. Taasi waa taa ta Somaliland iyo Soomaaliya. De waynu arkaynaa meeshay isla marayso, ama doorasho ha dhacdo ama yaanay dhicin. Waxa uu yidhi ninkii hasha la hadlay, dabalay ama gooji ama ha goojin, geela dayrta riman baa lagu tirinaya. Ama doorasho qabsada ama ha qabanina, Somaliland burburta Dhulbahantaana fashiliyey, Dhulbahantaa fashiliyey. Ama doorasho qabta ama ha qabanina, halkii lagaga yaacay ee kuwii idiin yimi ee sharafta idin biday ee wax idin weydiinayey aa ku gacan saydhe inaad dib ugu soo kaadideen, bartii bay maraysaa. Maanta haddii la doorasho timaado, xitaa Cabdiraxmaan hadduu maanta qabto, wax alaale wuxuu isu keenayaa ma jirto. Intuu Dhulbahante ama Harti oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo inta kale ee la degtaba leh intuu maslaxayo ama loo kala war qaadayo ayaa timeku dhammaanaya. Waxaa taa raacda, haddii uu qabto meesha waxaa loo baahnaan lahaa maamul iyo time iyo wax dadkii isugu soo celiyo iyo wax Soomaali lagula hadlo. Waddo khaladaynu soconnaa, markaa in waddadaa khaladka ah sii hayo oo uu inaga tuuro jar aynaan u baahnayn. Ma garanaysaayo meel wax inoo gaadhayaan ma jirta. Haddii uu qabtay iyo haddii kale, jarkaasunbuu kusii socdaa. Waayo Somaliland siday ku go'i lahayd ama ay wax ku qabsan lahayd waynu diidnay, afkaynu buuray, halkaasaynu istaagnay. Haddaad aragto waddanka la yidhaahdo Kosovo, Oo Yugoslaafiya ka go'ay. Horena aan kuugu soo qaatay. Waxaan u malaynayaa 37 wadan iyo mooyi 73, tiradii baanan hubine, adigu tiro 100 ka hooseysa oo meelaha 50 gaadhsiisan ayaa ictiraafo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qashinka iyo intii Ilaahay nacay oo dhamiba ku jiraan. Haddana United Nationkii fadhiisan kari waaye.
Waa gartay.
Meelahaasaa looga dawiraa, marba wax looga soo tuura.
Waa gartay.
Examplekan ku siinayo adiga iyo dhegaystayaasha ayaa taasa. Somaliland haddii maanta uu Maraykanka iyo Ruushku yidhaahdaan waanu ictiraafnay, oo Xamar tidhaahdo ma ictiraafi kartaan, United Nation fadhiisan mayno.
Waa gartay.
Walaahi inaynaan fadhiisanayn, agteedana tegayn, dadkana wax la qaybsanayn, ilaa aynu ku soo noqonno oo la gorgortanno nimanka la yidhaahdo Soomaaliya. Oo wadadii processkii laynoo jeexay ee politiciankii saxa ay inoo jeexeen aynu wadadaa marro. Oo marka hore yidhaahno war autonomous 10 years na siiya, marka labaad dadka codaa laga qaado, sidii garaadkii iga horreeyey sheegayey, waa ta keliya ee ictiraaf ku iman karo. Marka taa laga qaado after 10 yearska, ciddii codkaasi, waayo saxeexii wuu dhacay waana lagula joogaa marka agreementka aad Soomaaliya la gaadhayso. Markaa haddii codkaa aad ku badiso, waxa weeyaan United Nationkana waana lagu ictiraafayaa, United Nationkana waad fadhiisanaysaa. Laakiin haddaad ku badin weydo, dee autonomouskaagii baad ahaanaysa.
Waa gartay.
Waddan hoos isu maamula oo daakhiliya oo wixiisa arrimihiisa gaar u wata ayaad ahaanaysa. Marka waxa Soomaalidu ku maamaala, hadday gacantaadu sakal gasho laguma soo dhufto ee waa la dhirindhiriya. 34 sannadood baynu isku wareegaalaysanaynaa, waayo dad xun baynu nahay haddaynu isaaqanay. Runtaa isu sheegno. Qof nasabadiisii ka cararaya oo xabashi garabka saaraya oo cidlo ka qaylinaya oo kii ugu xigay ee walaalkiiya, ka kugu xigay ee walaalkaay maaha Soomaalida kale, waa ka deriskaaga ah. Deriskaaga ka kuugu xigaa isku baadatiin waa Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Gadabiirsi iyo Ciise. Kuwii baad ugu necabtay maanta dadka. Maxaa soo raaca? Garaxajis oo iyana aydaan arki karin.
Iyo adeer iyo Gabooye ayaa nala noolaan kari waayey.
Iyo Gabooye.
Waa laynala noolaan kari waayey.
Waa maxay markaa?
Dadkii bay nala noolaan kari waayey.
Waa maxay markaa?
Waddanna wuu ka hadlaya adeer.
Waa runta, waa runta.
Adeero, haddaynu wada dhalanay, eeg, haddaynu wada dhalanay aan kula noolaan kari waayo, sow kaa haajiri maayo.
Waa run walle, waa runtaa walle. Waa taa 34-ka sannadood aynu isugu wareegaalaysanaynaa, Suldaan, aynu meel aynu soconno tiihii la sheegi jiray ee la geli jiray, la odhan jiray yoomal khiyaamuhu markuu soo dhowaadaa la galaa, tii baynu ku jiraa. Wataa imakaa wada qaylinayaan ay leeyihiin cuntadii baa nagu qaali garowday, waanu baktiyaynaa. Insha Allah way baktiyayaan inta badan, insha Allah.
Daqiiq darxiya.
Ya.
Daqiiq darxiyaanu cunaynaa.
Waa waajib, waa waxaa la yidhi qof waliba wuxuu uu godka ku rito. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "You harvest what you sow." Wixii aad beerta gashatay ayaad gurataa. Waxani waa waxaynu inagu markii hore dhitaysanay, markaa imakay inagu kaakacday oo geedkii qoraanshada ahaa inagu kaakacay oo meel aynu u soconnaa aanay jirin. Haddana inta ina hogaaminaysaa waa inta ugu liidata ee dadkaba kasii liidata. Bal adigu labadaa isqabatii. Markaa goormaynu soo jeesanaynaa? Wadan baa, wadani baa wax qabanaya, wadani baa dahab soo daadinaya, baadrool qodaya. Baadroolku waa adhigaaga iyo geela iyo dadkaaga weeyi iyo camuudaad haysato. Baadrool Sacuudi iyo Venezuela leh adigu malihid. Haddii Ilaahay ku siin lahaana saasunbaad uga qaawanaan ley oo isu eryan ley. Lixdankii waynu ka hoosaynaa. Soomaalina innaga halkaa gaadhsiinay haddaynu isaaqnay. Waa laynoo talin la, laakiin maxaa laynoogu talin waaye? Waxaa la yidhi waa waax dhan, waa gacan ama waa adin, waa one of the limbs, waa waax dhan oo Soomaali ka mid ah.
Burburin kari mayna, ha loo kaadiyey. Wataa Soomaali loo fadhiyo meeshii la odhan jiray Xalane, hablaha yaryar ma garanaysaa, iyo caruurta beerka lagala baxayo. Waa resultka aynu inagu samaynay. Marka waxaan ku leeyahay waan ku salaamayaa adigiyo intaada wanaagsan ee ku dhegaysanaysa. Time bay qaadanaysaa, laakiin in yar baa ka soo hadhaysa, insha Allah. Khayrna waxay noqonaysaa in, ma garanaysaaye, soo hadhaa ama dadkooda raacaan dee ama la qaybsado, Etoobiyaankaasi qaataan. Laakiin future ma lihin, future male Soomaali. Waxaan leeyahay Isaaqu meel ay u socdaan iyo meel war nin maryihiisii iyo hugiisii iyo intuu la deganaa iyo dadkiisii neceb.
Xaguu socdaa?
Garaxajiska majority-ga meesha ka ah ma arki karaan. Waayo waxay yidhahdeen, war waxaan inaga daaye.
Qofka yidhahdaba Lamaba arki karaba dee.
War waxaan inaga daayo.
Qofka yidhahda war Ilaahay aan ka yaabno, maalintaasaa lagu nacaya.
Haa wallaahi, lama arki karo.
Oo lagu odhanayaa waa huwan, cadow buu la socdaa, waa sida hadda Ilaahay ka yaabaa tiri waan shaadan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa taas, taasayna saaran. Waxa weeyaan waa wuxuu yidhi waxaa adimada ku socdana waxaa la yaaba buu yidhi ku socda madaxa. Markaasaynu halkan maanta taaganay waxa weeyaan ama ira ha qabto ama ina Biixi ha soo noqdo, Somaliland way u dhammaatay.
Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay.
Waanay furfurmaysaa. Gaadhiga haddii aan mar walba spare partska loo hagaajin oo ma garanaysaa service la siinin, wuu kala burburaa, siduu u soconayaa taayiradu booda. Wallahi taasay ku socotaa, soona noqon mayso. Marka waan idin salaamayaa. Ninkaa Buur Madowna dee isagaaba is sheegay ee iska dhaafa. Waayo intaas awoodiisuba waa intaa. Ninka weyna caytamaya ee halkaa ka qalaadaya sidii orgi, wax la weydiiyo maa wax dadka waxa weydiinaya waa dadka sii liita. Ninka hooyadaa waxaa ku sameeya halkaa kale wax jira maaha. Garaadkana waxa yeeli maayo. Garaadku sharaf iyo qadarin iyo wanaag buu ka mudan yahay Soomaali oo dhan. Ragguna way islaayaa. Hadduu dadkiisa difaacay, sharaf iyo cisi iyo wanaag buu ku difaacay. Taa uu reerkiisa ku difaacay buu maanta anigana igu difaaci lahaa haddaan u baahdo. Wayna taaga wixii dee xun baa garaca. Garac waa la dhalaa, dadku ku jiraa. Ilaahay baa ka ma garanaysayay og ninkii xun iyo ninkii kale, laakiin garac iyo laysku aayaa meelo soke waa jiib, waa jiib top. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, sharaf iyo cisi baa mudantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Carraa soo gunaanaday yaa waa tahay, taasina waa taa. Waa nin markuu ninka codka hoos dhigay, ninkii codka hoos dhigay ulaa hooyadaana waxaa ku sameeya. Horta ninku waa ninka caynkaas, hooyadaa anaa waxaa ku sameeya markanuu lahaa waa cajaayib. Waxaan hooyada anaa ku sameeya buu lahaa. Yaa khamri iyo waxbuu bartay 60 jir, 60 jir ayaa lagu bartay. Waxaynaan ka sheekeen waa kana ila dhegeysta.
Saleymaan Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya. Ayaad boqor u tahay suldaan haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor, boqor ayaad u noqonay.
Hooyada siilkeedii baan lahay, eygaa eygu dhalay.
Saleymaan Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya. Ayaad boqor u tahay suldaan haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor, boqor ayaad u noqonay.
Hooyada siilkeedii baan lahay, eygaa eygu dhalay.
Baladeeg.
Saleymaan Maxamed Cali.
Horta waa ninka noocaasa, waa dadka noocaasa ee waxaa ku hadlaya wey. Maxaan kaga lulmooday adduun lumaya weeyaane. Ilaahay baan ku dhaariya, waxa reer horkacaya ka war ee wax sheeganaya hooyada iyo hooy yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan Dibado, boqorka nin laga badiyo oo ceeboobuu noqdo.
Haye.
Ninka markuu kaa badiyana waa la isdiidaa, lama caytimo.
Waa run.
Ya.
Waa run, waayo kubadda marka la ciyaaro qolon baa badisa. Laakiin se inaad caytanto.
Mar haddii lagaa aftahansan yahay oo dhulka lagu dhigay oo ragnimo waar war waa la isdiibaayo, war waad iga badashee, raalli noqo.
Waa garta.
Taasaa gobonimo iyo sharaf ugu jirto.
Waaye.
Magarad, laakiin hadda isaga ma ceebaysna, beesha oo dhan baa ceebaysan oo boqorku u yahay.
Iyuu boqor u yahay? Waa dilaale son idiin sheegay maa.
Marka hore caddeyn lahayd.
Waar goormaanu caddaynay? Dur ayay hayde.
Gudbo taa.
Wallaahi dur ayaan caddeeyey, duraaye Ceel Afweyn dagaaladiisii inuu dilaal yahay ayaan caddeeyey, oo biciidoo dham igu soo kacay niman uu wato dee duraayay ahayd teer iyo duraaye ilaa iyo duudi Nebi Aadan. Markii dambena ila waa munaafiqe, halkanuu nabad iyo wax ka daba tago iyagoo eryaya ayay soo geliyeen biciido oo eryaya.
Sultan, ani maalintii dood baan kuu sheegay, sababtoo ah ninkan dhalinyar yarara markuu la socday iyo boqornimadu sheeganayo iyo maskaxda si ay uga haystaan, aniga markaasaaban qanacayba.
Finish.
Oo safiil aan ku arkay. Magarad.
Waa garta.
Marka taa aan ka gudbo, aan usoo jeesto horta koonfur.
Horta habta maxaad ka fahantay garaadka iyo dee Buur Madow aragtay tiisi garaadku ereyguu yidhi? Ilaa nin dhexdhexaadaa tahay, nin dhexdhexaada oo dira oo surra ah baa tahay, bal maxaad ka fahantay?
Horta labadaas waa ii sameeyeen dad, waa laba nin oo Soomaali ah.
Exact.